Weligaa intaa nooshahay ha u ogolaanin ajnabiga inuu jirkaaga taabto, sister. Mise intaa filin daawatid, aragtid boyfriend or girlfriend, hasdhihin waa okay. No, Muslim baan nahay, okay? Waxaa ma samayn karno anagu, okay? Haddana teeda kale, hadduu aragtid nin kaa dalbanaya oo ku dhahaya, "Let me do that," no, sister, qofkaa kuma jeclaa. Runta ma rabtaa qof ku jecel? Qof ku jecel weligiis, xitaa haddaad aadan de ka hor soo jeedin xitaa fikraddaas, weligiis intuu noolyahay qofka xitaa maskaxdiisa kusoo dhici mayso inuu ku taabto, because qofkaas mustaqbal buu kaa leeyahay. That's distracting me. Sister, jirkaagu waxa weye diamond. Diamondna qof walba ma helo, qof walba ma taabto. So adna yuusan qof walba ku helin, yuusan qof walba ku taaban, okay? Ula dhaqan jirkaaga inuu diamond yahay, because waa diamond, okay? Lacag badata baa laga bixiyaa diamondka si loo helo, adna lacag badata laga bixinaya si lagu helo. Haddana joojiya nimanka u daraysaaniin sawirada qaaqaawan. Ha iska qaadin intaa nooshahay sawir qaawan weligaaba. Mobilkaaga taa soo qabata adoo qaawan sawir ha iskaba qaadin, haddaad tahay married oo haddaad tahay unmarried ba. Even your husband oo meel shishe kaa jira, don't even do it. Weligaa intaa nooshahay ilaa maalintaa ka dhimanaysid, don't even take a picture adoo qaawan. Mobilka xataa yuusan ku jirinba. Maxaa keenaya? Gabar baa lasoo qarxiyey haddaadanba waxaa sameynba. So the one, nin aaminaad male, even your own husband. Labo, ninku jecertu waxaaba kaa dalban maayo haddaad like weliis qabin. Haddii kalena haddii ku qabo, beri goortaad kala tagtaaniin hadha waa lagu soo dhigayaa. No, haddana sharaftaa lagaaga ciyaarayaa, sister. Markaad sawir qaawan darteed beri lagu soo qarxiyo, ama yaa lagu qarxin, qof baa ku arkay kalo, what the hell, qof baa ku qabin baa ku arkay. Just literally your whole family waxaa kaga ciyaaray sharaftii oo dhan. Hada adig keliya maaha sheekadu, adig waxaa kugu xiran whole line, your sister, your brother, your mother, your father. Walaalkaa intuu meel tago kama soo kaftami karo. Waxaa le walaashaa oo bas ahayd, naga aamus. Walaashaa waxaa la dhahayaa walaashadasa ahayd, iyadana kama duwana. Aabahaa laftirkiis, caruurtaada. So it's not decisionkaaga keliya maahan, waxaa kugu xiran wax badata, sharaf badan baad wadataa. Sharafta hoos ha u dhigin, sister. Two, stop being pick me, okay? Anagina isu keen dirtay, ninna kuma rabo. Ilaa waxay isu siisay waa nin soo maha, ninna kuma rabo, sister. Video baan soo dhigayaa, videodaba goor soo dhigaysaa naagaha. Just they got, wallahi, maskaxdayga galeen. Kuwa nin markuu caayo, wallahi ma kala jecli. But women de wax khalad xitaa sameyn maysid, xaggaasaa lagu maagaya. I know, waxaa lahaan jiray saaxiibo wiilala, sister, waa laysoo sheegay, like they men don't even like pick me girls. Mise waxa haysata markay commentigaaga arkaan inuu adoo caynaya gabadh kale, inay ku dhahayaan, "Oh my God, heblaayo gabadh kale caynaysa, wow, she's so cute." No, just waxa way ekaanaysaa qof ka hor soo jeestay their own people, your same genderkaaga ka hor soo jeesatay. Caaqibo ma lihid, walaale, okay? Hadaa sorry hadaa kugu fogaadeen. Sisters, please joojiya inaa noqotaan in pick me. Markaa beri wax kugu dhacaan qofka keliya like kula jiriya waa gabdho. Hadaa sidan like sidan haddaan iska dayno ah pick me-da ah, qofka keliya kula jiri doono insha Allah waa gabdho. Wejigaa ka dhigatid laakiin bay ku xirantahay. Haddaa weji fiican ka dhigatay, weji fiican bay kula dhaqmayaan. Haddaa weji xun ka dhigatay, I think you already know the answer to that. So stop being pick me. Meel ku gaarsiin mayso wallahi. Haddaa labadaba hore usoo sameysay ama usoo sameyn jirtay, jooji oo ku baryayaa. Haddaa joojisid, waa hadda waa joojin kadhaa, kasoo toobadkeen de noloshaada waxaa ku bilowdaa without labadabaas. Waxaan wallaahi ogahay haddaa labadaas aan joojino, mujtamaceena dhan gabdhiha ay joojiyaan inayna ismaagaanoo ayagu iska horsoo jeestaaniin iyo inay de wax lasoo qarxiyana aysan jirin. Trust me, sidan waa ka fiicnaanayna wallahi. So please, please joojiya labadaas, okay?
Sharaftina noo soo noqoto kulligeen haddaa gabdha nahay, kulli sharaftina isku kaa xiran tahay, so sharaftina noo soo noqoto. So I think this is the end of the video. Dax ka faa'iiday, like daa subscribe noo saaray walina garamay waxaa sugaysid.